Qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen afar nin oo dhowaan lagu dilay deegaanka Awbarre ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaadiintani iyo madax dhaqameedkani ayaa waxay fariimo kala duwan u direen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaadiinta oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Sigay ka cabanayey ee ka cabanayey biyaha, ee ka cabanayey iskuullada, ee ka cabanayey waddooyinka, in loogu daro haddii ay wax tawdeen, in xabad nool nool xukuumaddoodii ugu darto waa mid subxaanalla weeye. Annagaa u odayaala, annagaa bundhig u ah, annagaa u tola. Sina ku qaadan mayno, sina ku aqbali mayno qaabka imka u socoto. Hadday u socoto sina ku yeeli mayno. Waxyaaba badanoo horeaanu tabanayni, muuqaal badan baan arkayni, nidaamkaaga xukuumadeed baan arkayni. Haddaad dilna ku dartay dee mooyiisa u suurtagali.
Sharciguna ma dhigayo dad xuquuqdooda doonaya oo xuquuqdoodii u hadlaya oo le wixii aannu xuquuq lahayn aannu ka helno dowladda kilanka, in booliskii iyaga ilaalin lahaa ay rasaas ku fulaan oo ay dad ku laayaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunna, arrin la qaadan kara maaha. Dowladda federaalka ee Itoobiya waxaannu leenahay arrinkaa foosha xun leh, dadka ay gacanta ka gardaran dishay, waa in la soo farageliyo, si deg dega loo soo gaadho.
Waan ka xunnahay dilka foosha xun lehee loo geystay ragga halkaa lagu laayey. Haddii la dhahdo ee federaalku halkaa dowladda kililku ku laysay, waan ka xunnahay, waan ka xunnahay. Wax loo dulqaatiyo wax la dugsada midna maaha. Waxaan leenahay arrintaa wixii hadeerada laga qaban lahaa dowladda federaalku ha ka qabato.
Lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ka diraynaa dadkii lagu laayey Xajiin Weyne ee ay laayey dowladda kelinka shanaad adaysay ayaana halkan tacsi uga diraynaa. Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto. Eeladii ay ka dhasheenna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan leenahay raggaasi waxay ku dhinteen xaqii ay ku lahaayeen dowladda kililka ayay doonayeen.
Waxaan leenahay annaga waxaana qancin kara oo qura dadkii dunuubtaa galay ee dadkaa xasuuqay lagu laayay dadkaas oo biyo la'aanay ay ku dhacday kililka jaarka laa, iyagoo biyo u doontay lagu laayay, biyihii ay doonteen oo qura lagu laayay, dadkii laayey oo maxkamadda keeno oo qurana qancin karta. Waxaan leeyahay mar labaad dowladda federaalka arrintaa waa inay soo farageliso. Ciidanka qabiilka ee ciidankii dhirgiga la mida ee meel walba jooga ee dadka xasuuqayana inaan deegaankayga laga qaado ayaanu ka codsanaynaa.
Laytoodana waan ka xunnahay, mana ogolin in dadkayaga shacabkayaga saa loo laayo, ma ogolin, waannu ka soo horjeednaa. Waxa dad baa odhan doona Somaliland baa laga hadlay. Somaliland ragga odayada Somaliland ilaa Jigjiga kuwa degan bar odaya u nahay, kuwaasaan xukunnaa, magtaa isku xidhan.
Ku khaldan diinta Islaamka, ku khaldan diinaha kaliya, dhaqanka bini'aadmiga oo dhanna ku khaldan. Waxaan leenahay dadka Ilaahay u naxariisto, laakiin haddii dowladdii Itoobiya ay u dhaqaaqday inay dimuqraasi u durugto, la wada og yahay midda Itoobiya kilinkulaynu raaco weeyi.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.